لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 182aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee Suuratu Ibraahim. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay dadka ahlu naarka ah cadaabka gaari doona iyo waxaa haddii ay oomaan oo biyo dalbadaan la cabsii doono iyo dhuuntooda sida uusa uga degayn iyo in dhimashadii meel kasta uga imaanayso aysan dhimanayn, cadaab adagna uu ka dambeeyo. Ilaahay wuxuu hadda noo sheegayaa acmaasha ay adduunyada dadkaa samaysanayeen in aysan acmaashaas aakhiro wax u tarayn ee aan Alla uusan wax ajara ka siinayn, adduunyada kaliyahay ku dheefsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda, yacni acmaashoodiia laga wadaa, waa soo socotaa. Mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, oo dadka alla beeniyey tilmaantooda, acmaaluhum ayaga acmaashooda iyo waxa ay sameeyeenoo sadaqo iyo qaraabo xiriiris iyo wax allaala waxa ay sameeyaan, haddii laga hadlo sida aysan maalinka qiyaamo waxba ugu tarayn, karamaadin dambas oo kale weeye. Acmaashoodii dambasay la mid noqonaysaa, dambaskaasoo ishtadad ay la kacdoo la daraatay, bihi dambaskaas alriixu dabayshii ay bitisay, dabayshiya la haaday, fii yowmin maalin dhexdiisna dabayle ay ku daraatay, maalinkaasoo caasifin dabayshiisu ay daran tahay. Dambas meel yaalla ee maalin aada u dabayl badani dabayli kusoo hagaagtay, sida ay dabayshaasi u bitiso oo ula haado oo ay u kala eriso, sidaasaa acmaashooda Ilaahay ka dhigaya maalinka qiyaamo. Mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku kufriyo ku gaaloobay, acmaaluhum ayaga acmaashoodii wanaagsaneed ee adduunyada ay sameeenoo hadday sadaqo iyo qaraabo xiriiris iyo wax kasta oo ay samaystaan, ka ramaadin dambasay la mid tahay, ishtadad ay ku daraatay oo macnaha ay la kacday, bihi dambaskaas alriixu dabayshii ay la kacday, dabayle ay bitisay, fii yowmin maalin dhexdiisna dabayshu ay la daraato la haaday, maalinkaasoo caasifin dabayshiisu ay daran tahay. Maalin aada u dabayl badan dambas dabayli kusoo hagaagtoo kala bitisay ee habaa'an manhuuran ay ka dhigtay, sidaasoo kale Ilaahay maalinka qiyaamo uu ka dhigayaa acmaashooda wax aan waxba ka jirin ay noqonaysaa. Laa yaqdiruuna mana awoodi doodaan, ma awoodi doonaan, mimaa kasabuu waxa ay shaqaysteen ee acmaashii wan wanaagsaneed ee adduunyada ay ku qabsadeen, calaa shay-in waxba kama awoodi doonaanoo waa qof bangi inta wax ku shubtay hadhow bangigiisii waxba ka waayey. Ilaahay agtiisa meesha wax lagu kaydsada acmaasha looguma kaydinayo. Bangiga Alle waxaa u shardiya inuu qofku muslim yahay. Bangiga acmaasha saalixada lagu kaydsado shardigiisu waxa weeye inuu qofku muslim yahay. Sida hadda bangiyada adduunka marka la furanayo shuruud uu qofku uleeyahay inuu muwaadin yahay iyo waxay rabtaa noqoto. Marka Ilaahay agtiisa islaamaa la shardiya, qof kale acmaal uma kaydsamayso, waxoodii adduunyada loo bedelaya, loo sarifaya. Laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan, mimaa kasabuu waxa ay soo shaqaysteen adduunyada oo acmaal fiican aheed, calaa shay-in waxba kama awoodi doonaano wax ajara kama heli doonaan. Dhalika kaasi huwa asagu addalaalu waa baadidii albaciidu ee fogeed, taasaa baadida fog ah, baadi aada u fog oo waxa weeye xaqii la ag maro, waana halaag oo waxa weeye waa halaaga ku dhacaya qiyaamada. Qofka muuminka ahi Ilaahay agtiisa wuxuu dhigtay ajarkaas faraha badan uu helayaa oo lagu kala sarraynayaa sida loo kala ajar badnaa. Qof marka Ilaahay agtiisa aan waxba dhigan halaag buu ku dhacay maalinkaas.
Naartiiyuu aadayaa. Ha, dhalika kaasa huwa asagu addalaalu baadidiiho, macnaha halaaga, albaciidu fog. Alam tara miyaada arkayn qof kastoo lala hadlayow, ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati samaawaadka inuu abuuray iyo wal arda dhulkii inuu Alla abuuray, bilxaqi xaq inuu ku abuurayoo Alla samadan iyo dhulkan bilaash uma abuurin. Samada iyo dhulka macno u abuuray, iskama abuurin Ilaahay, xaqu u abuuray. Kow, adinkana xaqa Alla idiin abuuray, macnuu idiin abuuray. Haddii macnahaas laydiin abuuray aad ka soo bixi weydaan, Ilaahay hadduu doono waa idin baabi'i karaa. In yasha Allah haddii uu doono yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, waa idin baabi'inayaa, waya'ti Alla wuxuuna la imaanayaa bikhalqin abuur jadiidin cusub. Alla hadduu doono adinka dhanba waa adduunyadanu inka qaadaya, khalqi kalena waa la imaanaya. Marka dadka doodayow oo Ilaahay ku dhagan, ogaada idinka dhanba Ilaahay baa idin samaystay, cid ku qasabtay ma jirin. Samadan iyo dhulkan cid ku qasabtay ma jirin, awooddiisu abuurkooda ku bilaabay. Hadduu maanta duubana soo celintoodu waa u fududahay, waana la bedelayaa maalinka qiyaamo. Ilaahay awooddiisu inaa hadda adduunyada inka qaado siduu adinka idiin abuuro markii hore iyo inuu idin soo celiyo markaad dhimataan, intaba waa awood uu leeyahay. Hadduu doono Alla marka adduunyadu inka qaadi lahaa, khalqi cusubna wuu la imaan lahaa. Sidaasoo kale ayuu hadhowna idiin soo celinayaa. In yashaa Allah hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, wuu idin baabi'inayaa, waya'ti wuxuuna la imaan karaa bikhalqin makhluuq jadiidin cusub. Wamaa dalika arrinkaas oo inuu adinkana adduunka inka qaado khalqi cusubna la yimaadaahi ma ahaanin cala Allahi alla korkiisa bicasiizin mid ku culus oo ku adag. Alla kuma adka, waa u fududahay, aad ayay ugu fududahay. Adduunyadan oo dhanba asagoon waxba uga qiyaasan ayuu bilaabay. Hadda qofkuna waxaa la yaqaanaa markuu farsamo bilaabayo markaasay adag tahay, laakiin marka dambuu la qabsado waa u fududahay, horu dhag ka siinaya. Ilaahay marka adduunyadii hore ayuuba koonkan oo dhan ayuu isagoon waxba uga daysan bilaabay. Ku fakara caqligiina soo celinteeda. Wa barazuu gaaladii waa ay makhluuqii dhow, wa barazuu makhluuqii waa ay soo muuqdeen oo waa soo baxeen, lilaahi Ilaahay ayay u soo muuqdeen, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Oo waxa weeye waxaa laga hadlayaa maalinka qiyaamo sida ay xaqiiqo u tahay inuu dhici doono oo aan shaki ugu jirin, ayaa waxaa laga soo qaaday in ay inuu dhacay oo makhluuqii oo dhan markaa soo baxay. Wabarazuu makhluuqii way soo baxeenoo bannaankay yimaadeen, qabuurtoodii ka soo baxeen. Lilaahi Ilaahay bay u soo baxeen, jamiican xaal ay yihiin dhammaan, kulligood bannaankay yimaadeen. Yacni waa imaan doonaan weye. Sida ay shaki la'aan u tahay inuu arrintan dhici doonto ayaa wax dhacay laga soo qaaday. Haddaba markii makhluuqii oo dhan la isu keeno ee ahlu jannadii ay jannada aadaan, ahlu naarkiina meeshan xaaladoodu adagtoo naarta loo diro, ayaa ahlu naarki waa laba qaybood: adduunyada kuwo madax ahaa oo la raacayay iyo kuwo ahaa taageerayaal oo masaakiina. Kuwii taageerayaasha ahaa ayaa eed bilaabayoo leh adinkaana hoday, adinkaana dagay, adinkaana dhibay. Kuwa kalena waxay leeyihin maanta waxaan idin qaban karna ma jirto. Macaa shaydaan ayaa qaylaya. Faqaala ducafaau kuwii awoodda yaraa oo taageerayaasha ahi waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istakbaruu isla weynaadayoo madaxdii la taageerayay ee kufriga iyo gaalnimadka ummadda u horseeday ayay waxay ku leeyihiin innaa anagu kunaa waan ahayn lakum adinka tabacan kuwa idin raacsan oo taageerayaala ayaan ahayn, adduunyada taageerayaashiisna ayaan ahayn. Ee fahal antum adinku muqnuuna kuwana deeqaya ma tihiin canna annaga naga deeqaya min cadaabillaahi ilahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an waxba. Maanta wax ilaa dadka taageerayaashaada oo kuu sacbinaya oo kuu orinaya oo ku daba jooga inaad wax u qabatay rabaan. Marka adduunyadii waxba noogumaadna qaban, waana baadiyeysan. War maanta alla inku baxsadee walba maanta wax ma noo qaban kartaanay leeyihin. Maanta maxaa noo qaban kartaan? Ina anagu kunaa waxaan ahayn lakum adinka tabacan kuwa raacaya oo taageerayaala. Fa hal antum adinku muqnuuna kuwa deeqaya oo wax tari kara ma tihiin cana anaga xaggeena ka taraya min cadaabillaahi ilahay cadaabkiisa xaggiisa min shay-in wax. Maanta cadaabka Ilaahay halna ma naga badbaadi kartaan? Madax furasho iyo qarash iyo shafaaco iyo saaxiibtinimo iyo tol iyo maanta maadna wax noo qaban karin. Cadaabkii aan maanta galnay annagoo taageerayaal ahaa adinka ayaana hoday, hadda wax noo qabta. Waayahay.
Qaaluu waxay leeyihiin kuwii la raacayay oo la taageerayay oo madaxda ahaa ee adduunyada isla weynaa, low hadaana Allahu, Ilaahay hadduuna hanuuni lahaa adduunka markii aan joognay, haddii Alla qalbigeena iimaan ku ridi lahaa, la hadaynaakum, aan idin hanuuni lahayn, ha adduunyadan wax idin tari lahayn. Laakiin adduunyadii aan nala hanuunin, aakhiro marka waxa aan idiin qaban karno iyo waxaan idiin tari karno iyo waxaan naar inka badbaadi karno ma jirto. Ha ayaguna adduunye wax kama weydiine, maanta naaraa la joogaahe oo aakhiraa la joogaahe, cadaabkan wax ka qabtay leeyihiin. Marka cududaar kale keeneen. Marka waxay yidhahan haddii annaga Alla na hanuuni lahaa waa idin hanuuni lahayn. Haddaba waxaa taas warkii wuxuu ku soo aruuray, waxay yidhaahdeen kuwii waaweynaayoo la raacayay, sawaaun waxaa siman calaynaa, korkeenna waxaa ku siman, ajazicnaa inaan argagaxno, am sabarnaa iyo inaan adkaysano, labaduba waa siman tahay. Naarta ka argagaxnaya iyo adkaysanaya labaduba waa sinan tahay. Maa lana annaga nooma sugnaanin min maxiisin, meel loo baxsadoo la magan galo, meel aan maanta cadaabkan uga fakanayno ma jirto. Marba haddii aan adduunyadii gaalownay oo waxay leeyihiin Ilaahay ku kufrinay oo diinka Islaamka khilaafnay, wax naga badbaadi karaahi cadaabka Alle wax naga badbaadi kara ma jiraana yidhaah. Ha marka waxay leeyihiin maantay wax talaah fara nooguma jirto, ama aan cabaadno ama aan boyno ama aan adkaysanno ama maaragtay hala samro, maantay meel looga badbaadayo waa lama huraan ay leeyihiin. Acmaashii aan u baxsa lahaynna waa taas karamaad Ilaahay uu ku sheegay. Maa lanaa annaga nooma ahani, sawaaun waxaa siman calaynaa korkeena ajazicnaa in aan argagaxno, cabaadno, qayla dhaamino, am sabarnaa iyo inaan adkaysano, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, meel loo cararo iyo meel la magan galo iyo meel lagu badbaado midna ma jirto. Gaaladii madaxda ahayd marka sidaasay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen wax xal ah oo jira ma jirto. Haddaba waxaa soo haray shaydaan, shaydaanaa soo haray oo isagu baadiyeeyihii weynaa ahaa, kuwa yar iyo kuwa saraba ninkii cagta ugu dhiftay dhulka ee waxa weeye diinkooda seejiyey, kiibaa hadlaya. Waqaala shaydaanu, shaydaan ninka lera wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la xukmiyey oo muuminiintii jannada loo diray, ahlu naarna naarta loo diray, ayaa shaydaan hadlay. Ahlu naar oo asagu uu hogaaminayo markii naarta loo diray ee lagu soo aruuro geesaha laga maray oo la yidhi inkaaraha kugu dhacdo, waa adiga maanta na baadiyeeye waxtar waa markii la yidhi, arrinkii markii la xukmiyo, lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la xukmiyo, fariiqun fi ljanna wa fariiq fi saciir markay dhacdo, wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin ballan qaaday wacdal xaqi, xaqi ballantiisa. Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday inaad toostaan, isaguna jannada idin geeyo, inaad gaalnimadka ka dheeraataan, inaad Ilaahay adeecdaan ayuu Alla idiin ballan qaaday. Ha kow, wuxuu kaloo Alla idiin ballan qaaday in la idin soo bixinayo oo la idin abaal marinayo oo qof kastahay camalkiisii aakhire farta laga saari doono. Taasina waxay keenaysaa adduunyada in lagu tooso. Wacdal xaqi, xaqi ballankiisii. Wa wacadtukum, aniguna waa idiin ballan qaado, waxaan idiin sheegay in aad maaragtay adduunyada iska raaxaysataan, hadhow aadnan haddaad dhimataan la idin soo bixinayn, la isxisaabayn, naari jirin ayaan idin ballan qaaday. Waxaan idin yidhi adduunyada raaxaystaan idiri, aniguna waa idin ballan qaada. Marka u fiirso, wuu caddeey, waxba waa qari waaya. Wacdal xaqi uu leey Ilaahay ballanqaad dhab uu idin ballan qaaday, laakiin aniga wa wacadtukum waa idin ballan qaada oo idin yabo uu leeyahay. Fa akhlaftukum, waana idinkaga baxay ballankii aan qaaday, maanta waa ka baxay, waxba kama qaban karo, waxna kama jirin ballankaygii, waxba haygu cabaadinina, annagiyo idinkuba isla midaan nahay. Wamaa kaana lii, anigana iima sugnaanin, iima ahaanin, calaykum korkiina min sultaanin, awood. Ha markii adduunyada aan joognay, qof aan madaxa inta soo qabtay islaamnimadka ka saaray iyo qof aan gaalnimadka ku dirqiyey midna ma jirin. Ha xoog anigu idinkuguma yeerin. Maxaa dhacay? Ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray maahane, wax kaloo awooda anigu idinkuma muquunin, idinmaanan qasbin. Fastajabtum, waad yeesheen, lii aniga waa idin yeesheenoo waa idin yeeray, markaasaa isoo raacdeen. Ha marka maxay tahay cabaadku, maxay tahay qayladhaantu? Ilaahay ballanuu idin qaaday, anna ballanaa idin qaaday, ballankii waa ka baxay, adduunyadaa soo hartay, qofaan qasbay ma jiro, qofaan dirqiye ma jirto, ballan bisaan idin qaaday, waa idin yeera, waa iga yeesheen. Ha waa yahay. Fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Wamaa kaana lii, anigana iima ahani, calaykum korkiina min sultaanin, wax awooda Ilaa an dacawtukum, inaan idin yeeray ma ahana, oo fastajabtum lii, aada i yeesheen. Adduunyada qofna maana qasbin uu yidhi, qofna inta jeegada qabtay diintiisii kama saarin, qofna gaalnimadka kuma qasbin. War halkaan shahawaadkaa idin tusiyey, nacam ayaana tirahdeen. Ko falaa taluumuunii, ha i eedaynina, waxba ha i eedaynina. Waluumuu, eedeeya, anfusakum, nafafyaalkiina, adinku is eedeeya. Ha falaa lawma calaya, maadaama aana idin qasbin ee ballanqaad bis aan sameeyey ee aad sidaa igu soo raacdeen, inta badbaadayba ballantaydiiya diideene, qofna maana qasbin, hay eedaynina. Marka maa ana, anigu ma ihi, bimusrikikum, mid idin gargaaraya, idinma gargaari karo. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, bimusrikhiya, aniga kuwa ii gargaaraya. Anigu idinma hiili karo maanta, cadaabkan Ilaahay idinkagama gargaari karo, idinkama caawi karo, wax gacan oon ka geysan karaa ma jirto. Madax furashaana dhiibi karin, shafeecana samay karin, ergaana samay karin, tollibaadaan layga yeelayn, saaxiibtinimadaan layga yeelayn, waxaan ka qaban kara ma jirto. Sidoo kale anigu laftigeeda naartian ku socda. Wama antum bimusrikhiya, aniga waxba ima qaban kartaan, ima gargaari kartaan, ima shafeeci kartaan, kulligeen naartaa aadayna. Inii anigu, wuxuu leeyahy haddaba, kafartu, waxaan beeniyey, bimaa ashraktumuunii, waxaa ila wadaajisaan, min qabl, horay, adduunyada intii la joogay, shirkiga aad Ilaahay ila wadaajisaan, adeecidaad i adeecdeen, maanta beriyaan ka ah, beriyaan ka ahu leeyahay. Ilaahnimadaanan haysan, addoon xunoo miskiina ahay, ahlo naara ahay, naftaydaana badbaadi karin, tii kale wax uma tari karo, anigaan waxba isu tarayn. Marka maantay beriyaan ka ahay uu leey, waxaa ila wadaajinayseen, waxaas adduunyada lagu soo dagmay uu leeyahay. Marka inii kafartu bimaa ashraktumuni, waxa aad ila wadaajiseen oo Ilaahay micigiisa aad i adeecdeen oo aad kufriga iyo gaalnimadka igu raacdeen, maanta beryan ka ah, min qablo, horay oo adduunyada intii la joogay. Ilaahay marka wuxuu leeyay ina aldaalimiina, gaaladu, lahum, waxay iska leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan, cadaab aada iyo aada u khatar ah oo xanuun badan ay leeyihiin. Ha amarka Ilaahay maadaama si joogto ah oo buuxda adduunyada ay u jabiyeen, ayagana Ilaahay adduun naar uga tegaya. Mu'miniintu shahwaad badan iyo waxyaalo badan oo naftooda adduunyada rabtay ay ka ilaaliyeen oo adkaysteen Ilaahay xusiistiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Laakiin gaaladu Ilaahay inta halmaameen ayay se dhamaystiran Ilaahay uga jeesteen, ayagana Ilaahay naarta uga tegaya. Ha waayahay, markii Ilaahay ahlu naarkiisaa nooga soo sheekeeyey oo ballanka bixi shaydaan Alla nooga soo sheekeeyey, wuxuu Ilaahay noo sheegayaa muuminiintii. Wa udkhila aladiina, kuwii waa la geliyey, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, jannaatin, jannooyina la geliyey. Sida ay xaqiiqo u tahay in la geli doono alla wax dhacay ka cabir. Jannaadkaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda, geedahooda iyo sarahooda, guryahooda filooyinka hoostooda ay qulqulayaan, al anhaaru, webiyaalkii, biyihii webiyaalka loo jeeda, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, ku jiraya, ku raaxaysanaya, ku nagaanaya, fiiha, jannooyinka dhexdooda ku waaraya, weligood ku jiraya. Biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayaa lagu geliyey oo ay kula waarayaan. Allah ogolaaday kuwaas inay meeshaas abaal u yeeshaan, maadaama adduunyadii shahawaadkii, shirkigii, kufrigii, dembigii, macaasidii ay iska ilaaliyeen. Taxiyatuhum, ayaga nabad, ayaga salaamtoodu, fiihaa, jannooyinkaas dhexdooda ay isku salaamaani, salaamun, salaam wey, nabadgelyo wey. Maxaa yeelay Daarusalaam ayay ku jiraan, jannadii Daarusalaam aheed, salaamtooduna waa salaam ay isku salaamayaan. Waayahay, marka salaamta Alla uu kusoo salaamayo, Ilaahay salaamkaha oo malaa'igtu ay kusoo salaamayso oo ayagu dhexdooda ay isku salaamayaan ayaa salaamun ah, nabadgelyo. Alam tara, miyaadan arkayn, qof kastoo wax ogaadow, miyaadan ogeyn, kayfa, sidii, daraba Allahu, Ilaahay uu u caddeeyey, mathalan, tusaalaha, sida Alla u caddeeyo u yeelay, kalimatan, kelimana sida Alla tusaalaha uga dhigay, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan. Waayahay, waa tawxiidkii. Kelimadaas sida Allah tusaalaha uga dhigay, kelimadaasoo ka shajaratin, geed oo kale, geedaasoo dayibatin, wanaagsan, waa geedda timirta oo kale. Kelimadaasa Allah wuxuu leeyahay tusaale usoo qaatay. Ha Geed oo waxa weeye geed timireed ahoo wanaagsan oo kale tawxiidka Alla ku shabaha. Waayahay, kelimadaasoo asluhaa, waayahay, ama geeddaasoo asluhaa salkeedu thaabitun uu mudan yahay oo ku sugan yahay fil ardi dhulka dhexdeeda uu ku sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i cirka uu jiro. Geedka timirka ah ee salkeedu iyo xididadeeda dhulka qotomaan, laamaheeduna cirka ay u taagan yihiin oo kale Alla tawxiidka ku shabaha. Oo kelimada tawxiidka ahi waxa weeye ayada iimaanka muuminka ayay ku jirtaa. Ha, muuminka iimaankiisa muuminka qalbigiisa ayay ku jirtaa oo ku mudantaha, ka buuxda. Kow, laamaha cirka ugu baxayana waa acmaashii saalixad ahayd. Ilayhi yascadu lkalimu ayib. Kelimada geeddaasi maxay samaynaysaa? Tu'ti geeddaasi way siidaa, ukulahaa miraheeday siidaa, oo geeddaas timirtaahi waa ta miraheeda bixisa kula xiinan waqti kasta, biidni rabbiha Rabbigeed amarkiisa iyo doonistiisa ayay ku bixisaa. Waa sidaasoo kale tawxiidkiyo waxa weeye acmaashii wanaagsaneed markii ay timaado oo badato, tawxiidkii iimaankiiya kordhaya, tawxiidkii waa kordhaya, barako iyo iimaan iyo nuur iyo hanuun. Ha, acmaasha wanaagsan iimaankay kordhisaa, acmaasha xunna iimaankay nusqaamisaa. Aslul iimaan isma bedelayo, laakiin furuucdiisa iyo laamihiisa ayaa badanaya markastoo acmaashu badato. Markii acmaashu yaraatana waa nusqaamaa iimaankan khayrkiisii. Marka kelimadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala geedda timirta ee salkeedu mudan yahay, laamaheediina cirka u baxeen, mirahana bixinaysa macaan, ayaa Alla ku shabaha tawxiidkii. Oo tawxiidku qalbiga muuminku degan yahay, acmaasha saalixadana waa furuucdiisii ee cirka aadaysaa. Markii acmaashaas ay badato, laamihii iimaanku waa badanaya, acmaashaas hadday yaraatana waa yaraanaya. Waa yahay, marka tawxiidkii kadalika kalimatu liimaan thaabitatun fi qulubi qalbi lmu'min, wa camaluhu yascadu ila asamaa, wayanaaluhu barakatuhu wa thawaabuhu kula waqtin. Mar kasta camalkaas wanaagsan ajarkiisii ayaa qofka muuminka helaya, sida geeddaas mirihii looga soo goosanayo. Waayahay, tu'ti geeddaasoo siinaysa oo bixinaysa ukulaha miraheedii kula xiinin waqti kasta, biidni rabbiha Rabbigeed amarkiisana ku bixinaya, ay ku bixinaysaa. Oo waxa weeye sidaasoo kalea iimaankii qofka ugu ballaaranaya. Wayadrib allahu Ilaahay waa uu caddeeyaa alamthaala tusaalayaalka ayuu caddeeyaa linnaasi dadka ayaa Alla tusaalayaalka u caddeeyaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan, ha, oo wacdismaan. Oo markaas tusaalaha la siiye u fiirso, waxa weeye waxaa naloo soo sheegay dadka ahlu naarka acmaashoodu inay karamaadin ay tahay dambas oo kale, oo ay baaba-ayso dabayshu dambasay la tagta uu yahay. Waa naloo soo sheegay acmaasha ahlu naarku inay dambas dabayle la tagta uu yahay. Waxaa kaloo noo soo sheegay muuminiintii in qalbigooda tawxiidka ku jira uu la mid yahay geeddaa salkeedu qotoma. Haddaba geeddii fiicneed ayaa Alla tusaale nooga dhigay. Wayadrib allahu alamthaal, Ilaahay tusaalayaasha wuu caddeeya linaasi dadka u caddeeya, lacallahum yatadakkaruun waxay mudan yihiin inay waansamaan. Ha, waa yahay, tusaalihii fiicnaa waa kaas, tusaalihii xuma aawey? Ilaahay wuxuu leeyahay wa mathalu kalimatin geed tusaalaheed, kelimadaasoo khabiithatin, may kelimo dhe eray, wa mathalu kalimatin kelimo iyo eray tusaalihiis waa kalimatulkufri, kelimadaasoo khabiithatin xun, kalimatulkufri oo kelimo xuna tusaalaheed ka shajaratin geed oo kale wey, geeddaasoo khabiithatin xun, geeddaasoo ujtuthat lasoo rujiyey min fawqi lardi dhulka korkiisa laga soo rujiyey, geeddaasoo maa laha uusan u ahaanin min qaraarin sugnaasho. Ilahi wuxuu leeyahy kelimada kufriga ah, kelimada hore iimaanka geed timiroo salkiisu mudan yahay lagu soo shabaha, kelimada kufriga ayada waxaa tusaale u ah geed xun, geeddaas xandala leeraa iyo geed kastoo lamid oo xun Oo lasoo rujiyey oo xididaba aan lahaynoo dhulkaba aan ku sugnayn. Kalimatulkufri marka waxa weeye wax sugnaasho ah male, qalbigii kuma sugna, waxa weeye miro iyo furuuc bixi mayso, hadhow maalinka qiyaamo waxba uu tari mayso. Si tawxiidku iimaanka muuminka u qotomo oo acmaashu ugu kordhayo oo nuurka iyo thawaabka u helayo male, iyadu geedaas meesha ku taallo lasoo rujiyo kale wey. Wa mathalu kalimatin, kelimadii kufriga ahayd tusaalaheedu, taasoo khabiithatin xuni, ka shajaratin geed oo kale weye, taasoo khabiithatin xun, geed xun oo xandalka geedka leeraa weye, qaradameer iyo wax leeraaba, geedaasoo ujtuthat lasoo rujiyey, min fawqi l ardi dhulka korkiisa laga rujiyo, xididadii dhan lasoo siibay. Maa lahaa geedaasoo aan lahayn min qaraarin sugnaasho oo dhulkaba xidida aan ku lahayn. Sidaas wey kalimatulkufri, sugnaasho iyo qaraar midna male iyo baraka midna. Yuthabitu allahu, ilaahay waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, bilqowli hadalka ayaa alla ku sugaa, eraygii athaabiti sugnaa, fil xayaati noloshii addunyaa dhoweed iyo wa fil aakhirati aakhiraba. Dadka muuminiinta adduunyada markay joogaan alqowl thaabit oo tawxiidka ah ayaa alla ku sugaa, aakhirana qabrigiiya laga wadaahe alqowl thaabit ayaa alla ku sugaa, oo markii hadhow la weydiiyey rabbigiisa iyo diinkiisa iyo nebigiisa qofka muuminka waa jawaaba. Laakiin gaaladii wayudilu llahu, ilaahay waa baadiyeeyaa, aldaalimiina kuwa gaalada ah waa baadiyeeyaa oo alla waa lumiyaahoo jawaabtii saxda aheeda alla ka lumiyaa. Marka markii la weydiiye man rabbuk wamaa nabiyuk wamaa diinuk, haddii la weydiiyo muuminka wuu ka wada jawaabayaa, laakiin gaalku ha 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 uu leeyahay, markaasaa la garaacaya. Maxaa yeele ilaahay baa jawaabtii ag marsiinaya. Wuxuu leeyahay laa adri, dadkoo wax yidhaahdaan arki jiray, sidaasaan iska dhihi jiray, ma garanayo. Markaasaa la garaacaya, burusyo khatara oo naara lagu garaacaya. Marka ilahay wuxuu leeyahay muuminiintana waa ku sugaho qabriga markii la weydiiyo, fil aakhirati waa qabrigii, qabriga markii lagu weydiiyo way ku sugnaanayaan. Maxaa yeele aakhira waxay ka bilaabataa qabriga, dhimashadii uga bilaabata qofkii. Marka qabriga haddii lagu weydiiyo muuminku waa ka jawaabaya, ama gaaladu ma jawaabtaas ma helayaan. Wayudilu llahu dhaalimiina, ilaahay baa kuwa dhaalimiinta oo gaalada lumiya oo ag mariya jawaabtii saxda ahayd. Wayafcalu llahu, ilaahayna waa sameeyaa, maa yashaau wixii uu doono. Cid ilaahay haysata oo wax ku qabsan karta ma jirto, asaga ayaa awooddiisa iyo iraadadiisa muuminiintana jawaabta saxdaa waafajiyey, kuwaana jawaabtii saxda ahayd agmarsiiyey.
Alam tara, miyaadan arkayn oo fiirinayn, ila aladiina kuwii miyaadan arkayn, badaluu bedelay, nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii uu ugu nicmeeye u bedelay, kufran gaalnimo. Ilaahay nicmadiisii waxay u bedeleen kufri. Halkii ay kaga shukri lahaayeen ayay jisaarnimo iyo gaalnimo ku bedeleen oo nicmooyinka ilaahay siiyaba kufriga u isticmaaleen. Wa axalluu waxayna dejiyeen oo wa axalluu dejiyey qowmahum dadkoodii daaralbawaar, halaaga gurigiisii dejiyey, oo dadkoodii maadaama ayagu ay baadiyeeyeen ayaga ayaa u sabab noqday in dadkaasi meel lagu halaagsamo oo naartii ay degaan, ayagaa dejiyey. Marka waa baadiyeeyeen. Waa halkee gurigaas halaagu? Ilaahay wuxuu leeyahay jahannama, jahannamo naarta leeraahay dejiyeen, ayagaa ugu sabab noqdoo baadiyeeyay inay jahanamo degaan. Yaslawnahaa jahanamo way gelayaan, ayaga iyo kuwii raacayay kulligood way gelayaan jahanamo, naartaasay isku aruurinayaan, ayagaana ugu sabab noqday dadkoodii. Wa bi'sa waxaana xumaaday alqaraaru meel lagu sugnaado, meel la dego oo deegaan laga dhigto lagu sugnaadana waxaa ugu xun jahanamo. Ilaahow naga badbaadi. Dadkaas soo arki maysid Nebi Maxamedow. Wa jacaluu waxay yeeleen, lilaahi ilaahay waxay u yeeleen, andaada kuwa shuraka ah oo ilaahay inay u dhigmaan ay aaminsan yihiin oo asnaam ah oo ay caabudaan ay ilaahay u yeeleen. Sababtuna maxay tahay? Liyudiluu si ay dadka u lumiyaan oo u marin habaabiyaan, can sabiilihi ilaahay waddadiisii iyo diinkiisii si dadka ay uga baadiyeeyaan. Haddii liyudiluu la akriya waa sidaas, ama liyadiluu si ay ayagu u lumaan oo uga baadiyoobaan, Can sabiilihi, Ilaahay waddadiisii oo diintii Islaamka ah si ay u agmaraan ayay asnaam samaysteen. Ilaa diinul Islaam ma ogola Ilaaha weyn oo waaxidkaa cidaan ahayn ilaahnimo uma ogola. Marka asnaam ay Ilaahay barbar dhigayaan ayay samaysteen si ay dadkana u baadiyeeyaan, ayaguna u baadiyoobaan. Qul waxaad tiraa xabiibka Moxamed ahow, waxaad ku tiraahdaa tamatacuu, raaxaysta adduunyadan iyo waxaan aa haysataan, wax yar ku raaxaysta. Ha raaxaysigu wax yaru mar kasta noqdaa. Fa ina masiirakum, aayihiina iyo meesha aad u dambay doontaan oo mustaqbalka idiin ah deegaankiina runtaahi, ilannaari, naar ayuu u ahaanayaa. Hadda wax yar iska raaxaysta, naar ayaa inka dambaysa. Naarina raaxadii horena waa burburisaa, mid dambana waxa weeye maba arkaysidba. Marka hadda baashaala, maadaama Ilaahay amarkiisa aada diideen, maadaama aad maaragtay mudateen ciqaab weyn, halkaasaa laynku ciqaabayaa naar jahanamo. Masiirkiina iyo aayihiina dambe iyo marjiciinu waa ila naari, naar ayuu u ahaaday. Waa kuwaas, waa kuwii xumaa oo Ilaahay amarkiisa diiday. Dadkii wan wanaagsanaa aaway? Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaa ku tiraa xabiibka Moxamed ahow, licibaadii, addoommahayga waxaa ku tiraahdaa, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey waxaa ku tiraahdaa, yuqiimuu ha oogeen, ha toosiyeen, asalaata, salaadii ha toosiyeen oo salaad saxa ha tukadeen, wayunfiquu hana bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan siino ku arsaaqnay waxa ka bixiyeenoo zakadii ha bixiyeen, biilkii waajibka ahaa ha bixiyeen, qaraabadii ha xiriiriyeen, agoontii ha xiriiriyeen, masaakiintii ha caawiyeen. Ha wixi aan siina waxa ka bixiyeen siran qarsoodi ayagoo cidina la ogeyn Ilaahay maahana ha bixiyeen, ha u bixiyeen, wacalaaniyatan ayadoo la arkayo muuqaalana ha bixiyeen. Marba haddii ay Ilaahay dartiis ka tahay, qofku kor iyo hoos wuxuu u bixiyaba waxa weeye waa khayr, laakiin kor inuu u bixiyo haddii zakadu waajibka ay tahay ayaa fiican, inta kalena hoos hoosaa fiican. Min qabli an ya'tiya, intuusa imaan ka hor ha bixiyeen, salaadana ha ogeen, yowmun maalin uusan imaanin, yowmkaasoo laa baycun madax furasho fiihi maalinkaa dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khilaalun saaxiibtinimona aysan ay jirin. Maalin aan saaxiibtinimona jirin oo saaxiibkaa ku furanayn, adiguna hanti aa leedahay aadan isku furanayn, adiguna maaragtay tol uusan kuusoo gurmanayn, qof cidna aysan ku ergeynayn, maalinkaas intaan la gaarin hadda waxa la baxeen. Maalinkaas madax furashada ansaxaysaahi waxaa ku furo karaahi waa acmaashaadii saalixada aheed oo cibaadadii adduunyada ah kusoo samaysatay. Marka taasaa ku badbaadi kartaahe, taas ha la baxeen. Laakiin wixii aad kaydsatay waxba kuma tari doonaan. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu ha imaan doonta hadhow. Allahu akbar. Marka maalinkaas intaan la gaarin waxa la baxeen. Mar haddii maalinkaas la gaaro, waxaygii waa kuwaana ha laygu furto ma jirto, saaxiibadayaa iisoo gurbanaya ma jiro, tolkaygiyaa ii imaanaya ma jirto, cid ha ii ergeysa odayaal ma jirto. Waayahay, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intuusa imaan ka hor waxaa la baxeen, yoomkaasoo laa baycun madax furasho fiihi maalinkaa dhexdiisa aysan ahaanin, oo madaxayga ha layga gato uusa jirin, walaa khilaalun saaxiibtinimana aysa jirin. Allah Allahu alle alladii waa allihii. Halkan Ilahay wuxuu noo sheegayaa qaybo waaweyn oo aayaadkiisa kowniga ah ka mid ah, calaamaadkiisa waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya, annagana nicmada noo ah qaybo ka mid ah Ilaahay noo sheegaya. Allahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray oo uumay assamaawaati, samaawaadkan waaweyn oon arkaynaa alla abuuray, waalarda dhulkii ayaa alla abuuray, dhulkan iyo cirarkan alla abuuray. Waa nicmadii awoodiisay tusinaysaa. Wa anzala wuxuuna soo dejiyey min asamaa'i, xagga cirki iyo daruurtii alla wuxuu ka soo dejiyey, oo daruurtaas iyo nicmooyinkaas uu taagay wuxuu alla ka soo dejiyey maa-an, biyo ayuu ka soo dejiyey. Cirka macno la-aan looma abuurin.
Waxa weeye nicmooyinkii iyo arsaaqdiya ka imaanaysa. Biyihii haddii Alla soo dejiyena dhulkay ku soo degeen, dhulkii ma iska laqay? Maya. Fa akhraja, Alla wuxuu soo saaray, bihi biyihii uu cirka ka keenay wuxuu ku soo bixiyey, min athamaraati mirihii xaggooda wuxuu kaga soo bixiyey, risqan arsaaq, lakum adinka ayuuna idiin soo bixiyey, lakum adinkana arsaaq idiin ah. Arsaaq ayaa Alla idiin soo saaray oo inta cerkii dhisay oo dhulkii fidiyey oo daruur meeshaan dhexa keenay oo biyo ka soo daadiyey oo biyihii dhulka ku da-een ayuu badarkii iyo baadkii a ku noolaa lahaydeen, xoolihiinu ku noolaa lahaayeen ayaa Alla idiin soo bixiyey. Awoodiisay ka mid tahay, nicmooyinkiisa in lagu shukriyo mudan ayay ka mid tahay. Arsaaqdaasuu soo saaray, cidna kuma qasbin, fadligiisa iyo ixsaankiisa weeye. Wasakhara, Alla wuxuu layliyey, lakum adinka wuxuu idiin layliyey, alfulka doomihii ayaa Alla idiin layliyey, litajriya doontaasi si ay u socoto oo u qulqusho, filbaxri badda si ay ugu socoto, biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa iyo doonistiisa si ay ugu socoto. Oo waxa weeye doontaas socotood arkaysid awoodda Allay ku socotaa, matoor iyo wax kale midna ma celi karaan, biyahaasay ku degi kartaa, Ilaahay baa haya. Diyaaradda hawada ku socota Ilaahay baa haya. Waxa weeye gaadiidka culayska badan la saartaiyo baabuurtaas Ilaahay baa haya. Ilaahay markii uu dadkii beerihii uu u bixiyey oo roobkii u soo da'iyey oo quudkii u baxay, qolaba waxbaa la siiyey, qolo qudaaraa loo badiyey, qolo raashinaa loo badiyey, qolo maaragtay qalabkii dhismaha loo badiyey, qolo maaragtay waxaa loo badiyey dharkii. Marka qolo kastaahi wax gooniyaha Ilaahay aada ugu fadilay. Markaasaa dadkii haddana ay badaha inta ku dhex maraan, qoladan badeecadii ay haysatay inta qaadaan oo waddan kale ay geeyaan, ay kasoo gataan, ay badeecadii qoladaas kale la siiyo goonidaad kaga soo qaataan. Mid dharkiiyuu keenayaa, raashinkiiuu kaa qaadanayaa, mid qudaaruu keenayaa, dharkiibuu qaadanayaa, mid wuxuu keenayaa qolaba wax. Doomahaasaa lagu sidahaa Ilaahay leeya baddaas ku qulqulaya. Allahu akbar. Hadda Ilaahay markii uu ka sheekeynaya doomahan iyo waxaan diyaaraduhu ma jirin, laakiin aayado badanaa sheegaya oo imaan doona oo tilmaamaya. Wasakhara lakum, Alla wuxuu idiin sakhiray oo idiin layliyey, al anhaara webiyaalka ayaa Alla idiin sakhiro, webiyaashaas biyaha oo iska qulqulaya oo waxa weeye aan go-ayn Ilaahay baa sakhiray. Oo waxa weeye waa aan ku abuuranaynaa beerihii, waa laga kalluumaysanayaa, biyihii macaanaabaa laga cabayaa. Haddaan Alla sakhiri lahayn biyahaas dhulkaa laqi lahaa ama badday ku darsami lahaayeen, kabacdina wuu qalaali lahaa webigu. Awood Ilaahay bay ku socdaan oo cajaa'ib oo in lagu fakara u baahan. Wasakhara lakum, Alla wuxuu idiin layliyey oo idiin hogaamiyey, ashamsa qoraxdii iyo walqamara bishii, daa'ibayni xaalay yihiin kuwo daa'imayo si joogto ah oon kala go' lahayn u socda. Oo waxa weeye qoraxdii maalinna ma maqnaanayso, maalin kasta waqtigeedii ayay imaanaysaa, waqtigeedii dhacaysaa, bishii sidii loogu talagalay ku socotaa. Ilaahay baa noo layliyey. Qoraxdii caafimaaday leedahay, beerihiiya ku baxaya, iftiin weeye. Waxa weeye waa lagu shaqaysanayaa, maalinkii waa lagu shaqaysanayaa. Bishii sidoo kale bahalkii waxaa ku jira xisaabtiya ku jirta bisha, waa lagu xisaabtamayaa, waa iftiinkii, waa leyrkaas Ilaahay, waa xisaab qof kastahi, kii wax bartay, kii aan wax baran, kii beled joogiyo kii baadiye joogaba bisha xisaabteeda waa yaqaanaa. Laakiin waxyaalahan kaloo la qorqortay, qof wax bartay iyo qof biil ku qaata iyo dad gaar aha yaqaana. Wasakhara lakum, Alla wuxuu idiin layliyey oo idiin hogaamiyey, alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii. Habeenkii Alla idiin sakhiro, idiin layliyo, habeenkaasi kama dib dhaco waqtigiisii, kamana daaho oo kama ma dhaafo waqtigiisii, si aad u nasataan oo u raaxaysataan oo u daaldhacsataan oo u hurdagoysaan oo dhibkii maanta uga inkaga haro. Maalinkiia la idiin keenay waqtigii loogu talagalo baryaa waagu, waqtigii loogu talagaluna gabalku dhacaa oo maalinku tagaa. Waxa weeye si aad u noolaataan oo usoo shaqaysataan oo usoo xamaalataan. Sidaa darteed maalinka nolosha loogu talagalay, habeenkiina nasashada loogu talagalay. Wajacalnaa nawmakum subaata Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Haddii qofku habeenkii uu shaqeeyo, maalinkii oo dhan hurdada ah caafimaad badanna umale, kamana dhargo. Laakiin maalinka hadduu shaqeeyo, habeenkii qeyb kamida hurdada ka ciilbeelaya. Marka maxaa yeele waa waqtigii loogu talagalay. Marka nicmooyinkaas oo dhan Ilaahay baa noo sakhiray. Ilaahay wuxuu leeyahay habeenkii aan idin sakhiray si aad u daaldhacsataan oo u nasataan, maalinkiina waa idin sakhiray si fadliga Allah u dalabtaan. Intaasaan casharkan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.